Waxaanoo wanaagsan dhammaan akhyaartana daawanaysa meel kastood joogtaanba, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii falaqaynta. Qodobadan kusoo qaadanayno waxaa ka mid ah horjoogaha maamulka yar ee Itoobiya, dowladdeeganka Soomaalida, Mustafa Cagjar, iyo madaxweynaha ama horjoogaha dowladda Jabuuti, Inageele, oo hadda shirqoolkii ugu dambeeyey uu dhigay Somaliland, dagaal ballaadhanna kusoo qaaday ciidamo markaasi hayb ahaan ka soo jeeda Ogaadeen iyo markaa dhinaca kale Ciise, oo hadda markaasi laysku soo ururiyey, kuwaasi oo hadda loo soo qorsheeyey oo weliba la keenay duleedka Saylac, halkaasi oo dagaal xooggan ay loogu diyaariyey in ay markaasi ka bilaabaan oo ka dhan ah qarannimada iyo jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland. Dagaalkan oo lagu burburinayo aqoonsiga Somaliland iyo jiritaankeedaba ayaa waxaa salka ka soo tolay Soomaalidii kale oo dhan oo markaasi isku soo habarwacday sidii dagaalkii ay ku soo qaadeen aqoonsiga Somaliland markii uu bilaabmayey ee dowladdii madaxweyne Muuse Biixi iyo madaxweynihii hore Maraykanka Biden xukuumaddiisii, dhoolotuskii la doonaya Berbere in lagu qabto, dagaalkii Laascaanood sidii loo soo abaabulay ee Jigjiga loogu soo shiray, ayaa haddana waxaa la sheegayaa in ay markaasi ay iska soo kaashadeen mar kale Mustafa Cagjar iyo Inageele oo dagaal ay ka bilaabayaan galbeedka Somaliland. Faahfaahinteeda ayaan idiin hayaa iyo tirada ciidamada halkaasi la keenay ee iskugu jira markaa Ogaadeen iyo dhinaca kale Ciise iyo wixii caga ay ku xaadhaan. Waxaa kaloon ku soo qaadanaynaa barnaamijka Soomaaliya, dowladda fadhiidka ah oo hadda bilowday iyaduna shirqool kale oo markii dagaalkii e-visaha EVC waa tii suutida loo qabtay ee markaasi shacab isxilqaamay ay markaasi afgembi ku sameeyeen sistamkii yaraa e visaha ahaa. Xukuumadda Somalilandna waa tii iyaduna sheegtay inay kala qayb qaadatay howlgalkaasi lagula dagaalamayay. Laakiinse hadda mar kale Soomaaliya faji kale ayay soo dhigtay, waxaana yidhaahdeen dakhliga ka soo gala e visaha Somaliland iyo Soomaaliya way qaybsanayaan bay yidhahdeen, wadahadal baana noo furan bay yidhaahdeen oo aanu la gelaynaa Somaliland. Haddaba xukuumadda Somaliland ayaa hadda looga digayaa carab laalaadinta ay samaynaysa markaasi dowladda fadhiidka ee Soomaaliya, taasi oo faji kale oo markaa la doonayo in lagu soo xerogeliyo Somaliland oo shabaq lagu rido. Dhinaca kale, Ingiriiskii ayaa waxaa yaab leh in safiir uu soo magacaabeen oo markaasi Xamar ay u soo magacaabeen ayaa yidhi wadahadaladii Soomaaliya iyo Somaliland ayaan bilaabaya. Waxaana hadda taariikhda dib loo qorayaa mar kale sanadkii 2012-kii shabaqii lagu riday markaasi iyo godkii lagu tuuray jiritaankii Jamhuuriyadda Somaliland ee lagu burburiyey, kaasi oo markaasi xukuumaddii wakhtigaasi ee Siilaanyo uu madaxa ka ahaa, ee markaasi wasiirka madaxtooyena Xirsi ahaa iyo markaa ina Xaashiyo wasiirka duulista ahaa iyo raggii markaa kala qayb qaatay howlgalka ballaadhan ee markaa wadahadallada Soomaaliya lagu furay ee godka lagu riday qarannimadii iyo jiritaankii Somaliland ayaa mar kale dib lasoo faagfaagaya. Wadahadallo kale ayaana hadda la sheegayaa in la furayo. Ingiriiskii wakhtigaasi markaa dabada laga soo turbaaniyey lagu yidhi wadahadallada noo fur ayaa haddana waxaa muuqatay fifaaladeedii. Safiirka cusub ee markaasi hadda Ingiriisku soo magacaabay Soomaaliya Muqdisho fadhiya ayaana shaaca ka qaaday wadahadalladaasi inuu bilaabayo. Haddaba maxaa uga meel yaala xukuumadda Somaliland oo digniino adag loo jeedinayo dadka reer Somaliland oo ugu baaqaya in godkii 2012-kii lagu riday Somaliland aanay mar kale ku noqonin, wadahadalladaasina gebi ahaanba gaashaanka ku dhuftaan? Iskudayada hadda socda ayaa la sheegayaa inay yihiin dadaalo la doonayo in lagaga hortago aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland ee uu Maraykanku wado, taasi oo bisha Disembar hadda la filayo in bartamaheeda uu ku dhawaaqi doono dalka Maraykanka aqoonsi u siinayo Somaliland. Qodobada iyo qodobo kale ayaan ku soo qaadanaynaa barnaamijka, ku soo dhowaada. Wagaagaan ku bilowno barnaamijka. Kadib markii ay xukuumadda Somaliland iyo weliba guud ahaan shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, weliba badi 90% shacabka Jamhuuriyadda Somaliland ee dhallinyarta aqoon-yahanka ahi dagaalkii ay ka galeen e-visaha, kaasi oo jilbaha dhulka loogu dhuftay sistamkii uu Xasan Sheekh soo samaystay ee markaasi budhcadda hawada ah, kaasi oo baad iyo lacag kaga guranayay dadka reer Somaliland, tuumbo uu soo dhigtayna uu markaasi doonaya isagoo Xamar fadhiya inuu halka dhaqaalaha Somaliland ka jaqo, kaasi oo markaa dhalinyartaasi isxilqaantay la sheegay inay sutada u qabteen, e-visihina albaabada iskugu dhufteen, jabkii ugu weynaana halka uu ka soo gaadhay. Mar kale ayaa Soomaaliya kabanka ay dib u garaacaysa iyadoo toonkii bedeshay, waxaana wasiiru dowlaha arrimaha dibadda ninka Cali Balcad la yidhaahdaa uu maanta sheegay oo uu yidhi dakhliga ka soo xarooday e-visa waxaanu diyaar u nahay in markaasi Somaliland iyo Soomaaliya ay kala qaybsadaan. Waxaana uu kale uu sheegay in wadahadal ay markaas Somaliland la furayaan oo weliba waanwaan u socoto, oo uu markaasi ugu baaqayo inay Somaliland wadahadalkaasi ay markaa la galaan oo lagu heshiiyo in dakhliga e-visaha markaa ka soo xarooda Somaliland iyo Soomaaliya lagu qaybsado. Tani waxa ay tahay markaasi mar iskuday kale oo Soomaaliya faji ay ku aasayso, oo halkaasi oo saddex khatarood oo waaweyn ay ku wajahan yihiin. Waa qodobka koowaad ee hore. Waxaynu horta u ognahay wadahadaladii markaasi xagga hawada ee wakhtigii markaasi soo bilaabmay 2012-kii ilaa iyo markaasi laga soo gaadhay 16-kii, markaasi 2015-kii meelahaasi, hawadii Somaliland waa tii sidaa lagu wareejiyey. Heshiiskii la galayna waxa uu sheegay Maxamuud Xaashi, waqtiga ahaa wasiirka duulistu, oo uu yidhi hawadii Soomaalida gacmihii Soomaalida ayaa dib loogu soo celiyey, gacmihii Soomaalida dib loogu soo celiyey, oo weliba lagu heshiiyey buu yidhi in markaasi dakhliga la qaybsado. Taasi waxay keentay markaa in ay gebigeedaba Soomaaliya hawadii sare ay la wareegto, dakhligii kasoo xaroodayna ay markaasi wadda cad ka mariso Somaliland, faranna aanay u dhiibin, iyadoo oo markaa shakhsiyaad wakhtigaasi horboodaya dowladdii Siiraayana intay afka u buuxiyeen ay yidhahdeen shibta gala, afkay ka tolan tahay. Haddaba taasi waxay keentay markaasi in dakhligii Somaliland hawadeeda sare ee bishiiba intaasoo milyan oo dollar kasoo xaroonaysay inay jeebka ugu dhacdo markaasi Xasan Sheekh, oo halkaa dowladihii kala dambeeye Soomaaliya ee Farmaajo iyo Xasan Sheekh ay kolba mis isku laba gacmoodinayeen oo ay jaqayeen, Somalilandna ay ka qatanadeed hawadeedii oo aan faran looga dhiibin. Haddaba tabtii oo kale wadahadalkii ayaa haddana waqtigaa waxaa la yidhi hawada waynu qaybsanaynaa faa'iidadeeda, iminkana e-visaha faa'iidadiisa waanu markaasi qaybsanaynaa ayaa kabanka cusub ee garaacayso dowladda fadhiidka ee Soomaaliya ay tahay. Hadalka Cali Balcad ayaana caddaynaya markaasi fajiyada hadda ay markaasi maagan yihiin. Waxaa looga digaya xukuumadda Somaliland inaanay ku dhicin dabinkaasi oo markaasi dadaalka iyo dagaalka xagga hawada ee ay ku soo celinayaan ay halkaa ka sii wadaan. Haddaba dhinaca kale Saylac ayaa waxaa jirta iyadana hadda ina Cagjar iyo markaasi madaxweynaha Jabuuti inay iska kaashanayaan maryo calas ciidan ay soo ururiyeen, kuwaasi oo ay doonayaan marka in ay dagaal toosa iyo qas iyo qasaalo wasaalan ay ka sameeyaan galbeedka Jamhuuriyadda Somaliland, halkaasi oo magaalada Saylac ay doonayaan xoog inay ku maroorsadaan. Nimanka Ogaadeen ayaa laga dhaadhiciyey bad ma lihidin ee badda sidii ay xoogga ugu qabsadeen Kismaayo oo kale inay halka Saylacna ku qabsan karayaan. Nimankan ayaa markaasi dabada laga soo toorbaaniyey, iyaga oo markaa ciidamadii laga soo ururiyey dhinaca iyo markaa qolyihii dee awalba Canfarta ay is eryan jireen ee laga qaaday Garbaciis iyo Candhuufiyo Cadheyta laga qaaday, dhacsan kari waayey ciidankaasi lasoo jaabajaabeeyey. Haddii Ogaadeen dee naf leeyahay, markii ay Canfartu Ciise haleynaysay wax ka tari lahayn u qaban lahaayeen, laakiinse marka la idhahdo Isaaq baa lala dagaalamayaa waa mid bay yihiin oo wayse soo raacayaan. Marka la idhahdo kiin la yidhahdo Canfar baa lala dagaalamayaa, Ciisow keligaa dagaalamay Ogaadeenku oranayaan. Marka haddaba calaa kulli xaal iminka ragga la soo ururiyey waxaa lagu soo markaasi la yidhi Idoor baa lala dagaalamayaa, kabteed ma yaalla, wayse soo raaceen. Haddaba shir ka socda markaasi tabtii Jijiga markii dagaalkii Laascaanood uu dhacayey loogu soo tashaday Somaliland ayaa Diri Dhaban hadda loogu soo tashaday, waxaana hadda ciidanka la soo ururiyey la sheegayaa in laga howlgelinayo Saylac. Ilaa iyo 1500 oo askari ayaa markaa tiradoodu ay hadda kor u dhaafaysaa ciidamadaasi Ogaadeenka iyo markaa Ciisaha ee duleedka Saylac la keenay, kuwaasi oo markaa la doonayo in weeraro xoogan ay ka geystaan. Xukuumadda Somaliland ayaa markaa ee cusub ee Cabdiraxmaan Ciro ayaa waxay beryahaba waday inay tirahdo.
Dowlad deegaanku waa walaalahayo, Jabuuti waa walaalahayo, laakiinse iyagu uma qorqorsana taasi. Waxaana hadda ay istuseen markaasi ina Geele iyo markaasi ina Cagjarba in ay sutida u qabtaan oo xukuumadda Somaliland ay jilbaha dhulka ugu dhuftaan. Haddaba xukuumadda Somaliland ayaa waxaa loogu baaqayaa indhaha inay furto oo markaa kabanka walaaltinimada ee ay wadaan ay meesha ka saaraan oo difaaca qarannimada Somaliland ay usoo jeestaan ayaa dad badan oo reer Somaliland ay ugu baaqayaan. Barnaamijkiina intaasi ayuu ku dhan yahay. Tan iyo kulantideena dambe waxaan idinkaga tegayaa dhammaantiin nabadgelyo, ammaano Allah iyo ismaqal dambe xiise leh.